Dab xooggan oo khasaare badan dhaliyay ayaa caawa waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta daawada. Dabkan ayaa waxa uu sida la inoo sheegay uu ka dhashay korontada ku jirta bakhaarada uu dabku qabsaday, islamarkaana uu khalad ka yimid korontadaasi ay dhalisay dabka xarumahaasi qabsaday. Ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in afar bakhaar oo ku yaalay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta daawada, uu dabkani halakeeyay, islamarkaana dhammaanba wixii agab halkaasi yaalay ee ganacsiga ahaa ay basbeeleen. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa aad waxay uga naxsan yihiin khasaarahan lixaadka leh ee saacadaha gudahood ku gaaray ganacsigan ballaaran ee ku yaalay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta daawada ee caawa dabku uu qabsaday. Waxaana ay halkaasi caawa ganacsatada ku khasaareen lacag badan oo ay ka ganacsanayeen, islamarkaana ay noloshooda ku tiirsaneyd. Ganacsatada qaarkood ayaa waxay dowladda ku eedeeyeen in lagala soo daahay gargaarka degdega ah ee dab-demiska, islamarkaana ay qayb ka tahay burburka ballaaran ee soo gaaray ganacsigooda ee caawa dabka qabsaday. Waxaana ay tilmaameen in haddii loo soo dhaqsan lahaa oo intaan khasaaruhu ka yaraan lahaa. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo booqday halka uu dabka caawa qabsaday ayaa waxa uu dhammaanba dadka halkan ganacsiga ku lahaa ugu tacsiyeeyey dhibaatada ganacsi ee caawa soo gaartay, waxaana uu ballan qaaday inaysan garabkooda banayn doonin. Sidaan oo kale ayaa ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa dhowr goor hore ka kacay dab ballaaran, kaasi oo halakeeyey dhammaanba ganacsiyada uu dabku qabsaday, waxaana uu khasaare lixaad laga soo gaaray ganacsiyadaasi dadka lahaa ee ganacsatada ahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.